الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، marka u horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo jamciyey kulankan khayrka qaba. Intaa mahadda Alle ka bacdi, waxaan salaamayaa marti sharafta halka isugu timi, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor, xildhibaanada golaha wasiirada, culimada iyo cid kastoo aan xusin iyo ciddaan xusayba. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badani ma yaallo. Dardaaranka iyo wacdigii culimadii iyo raggii aqoon-yahanadii hore ay yidhaahdeen baan la qabaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa, u mahadnaqayaa mu'asasada Alminhaaj waxqabadka ay qabteen iyo waditaanka ay sii wadaan hawsha. Waxaan u malaynayaa saan buugga ka aan akhriyayey, arkayey, 2011-kii baa la bilaabay. Waa muddo dheer. Wax badan oo mashaariica iyo waxqabadana waa soo bandhigeen. Bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto. Oday la oran jiray Xaajada Nafqalooc oo gabayaayadii Soomaalida ka mid ahaa baa gabayadiisa waxaa ka mid ahayd: "Ilkuu wada jirkooday hilbaha agab ku gooyaan, haddii iligba meel taagan yahay adhax ma feentaan." Waxaan leeyahay mu'asasada, sida hore looga dhawaajiyey, dowlad iyo shacabba aan ka qayb qaadanno, aan isgarab taagno, saynu u gaadhno horumar iyo waxqabad badan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.